Faahfaahinna ayaa laga helayaa dagaala Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay joogaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo Al-Shabaab looga saarayay deegaano dhowr ah, islamarkaana laga sameeyey deegaanada kale ah Canjeel, Janaay Cabdalla iyo sidoo kale Cadakibir, islamarkaana halkaasi ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanku waxa ay sheegeen in dhammaan tuulooyinka howlgalka ay ka fuliyeen ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna xilligan ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay qayb ka tahay howlgalka miinabaarista. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya deegaanada howlgalka laga sameeyey waxa ay sheegayaan in ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay weli ku sugan yihiin deegaanadaasi, islamarkaana ay xabado goosgoosa laga maqlayo qaar ka mid a deegaanada ciidanku ay la wareegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku doonayaan in ururka Al-Shabaab ay kaga saaraan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Waa mahadsan yahay Rijaal Cabdi Maxamed. Kulamo xal loogu raadinaya xiisadaha siyaasadeed ee ka jira degmada Buulobarde ayaa halkaasi ka bilowday. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa ka warramaya.
Waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shalay ay ka dhaceen banaanbaxyo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Banaanbax ayaa waxaa shalay dhigay qaar ka mid ah shacabka degmadaas, kuwaas oo kasoo horjeeday safar uu ku tegi lahaa degmada Buuloburde wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Waxaana la sheegay in dadka banaanbaxa dhigayay ay xirteen inta badan wadooyinka degmada Buuloburde, islamarkaana inta uu banaanbaxa socday ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti AMISOM ee rasaas ku fureen dadka shacabka ee banaanbaxa dhigayay, waxaana dadka banaanbaxa dhigayay rasaas lagu furay ku geeriyooda hal ruux, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Maanta ayaa waxaa dib u furmay goobaha ganacsiga isu socodka magaalada oo shalay xirmay kadib markii ay dhaceen banaanbaxyada rabshadaha watay. Dhinaca kale, wararka laga helay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaas ka bilowdeen kulamo xal loogu raadinayo xiisadaha siyaasadeed ee ka jira degmadaas. Kulamada oo u dhexeeya wafdi hogaaminayo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle oo ay wasiire qeybka yihiin iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay halkaas ka socdaan si xal looga gaaro khilaafka ka jira degmada Buuloburde ee gobolkaasi Hiiraan. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buuloburde iyo odayaasha dhaqanka ayaa kasoo horjeestay maamulka cusub oo degmadaas u magacaaday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo dhalisay xiisada ka jirta degmadaas. Odayaasha iyo waxgaradka Buuloburde ayaa dhowr jeer hore waxay hore u diideen guddoomiyaal cusub oo loo soo magacaabay degmadaasi Buuloburde, waxa ayna sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay kula ballameen in markaasi loo sameeyo degmada Buuloburde golo deegaan, kuwaas oo soo dooranaya guddoomiyaha duqa degmadaas. Ha yeeshee ay sheegeen in taasi aysan fulin, islamarkaana dhowr bil ka hor ay dhacday in guddoomiyaha degmadaasi xilka laga qaado, guddoomiye cusub la keeno, bile kadibna si la mid ah guddoomiyihii degmadaas xilka laga qaado, mid cusub lasoo magacaabo, taasoo odayaashii waxgaradka degmadaas ay gebi ahaanba diideen islamarkaana ay kasoo horjeesteen. Waxaana jira kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan waxgaradka degmada Buuloburde, kuwaas oo doonaya in xal buuxa laga gaaro khilaafka maamul ee ka jira degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana la filaya in maalmaha soo socda halkaas uu gaaro wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta Aqalka Sare kulankii 21aad ee kala fadhiga lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Senator Abshir Maxamed Axmed. Sida oo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Senator Mawlid Xuseen Guhaad. Waxaana ajendaha kulanka maantay oo ahaa aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha Golaha Aqalka Sare Senator Deeqa Xasan Xuseen ayaa golaha ka hor akhrisay aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka oo sheegtay soo jeedinada senatarada.
Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, wasaaradaha isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ayaa mariyey akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Golaha aqalka sare ayaa ansixiyey iyaga oo marsiiyey akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka, waxaana ogolaaday 32 senatar, wax diiday iyo wax ka aamusina ma jirin. Somaliland ayaa waxa ay geysay meelo u dhow saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Caare ciidamadeeda. Fadxi Xirsi ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay buux dhaafiyeen meel u dhow buuraleyda Ceer Gaabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Korneel Caare oo dagaal kula jira Somaliland. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland kuna sugnaa deegaanada Takarug iyo Yuubi ayaa la sheegaya in halkaasi laga qaaday, islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen buuraleyda Ceergaabo, gaar ahaan buurta Kariin. Dad ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ay dareemayaan cabsi ku aadan in uu dagaal dhex maro ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa daacad u ah Korneel Caare. Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa dhowr jeer wuxuu dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland kuna weeraray saldhigyadooda, waxaana sidoo kale fashilmay wadahadallo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Korneel Caare oo mar ka mid ahaa Somaliland.
Dad ayaa waxay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Warkan faahfaahintiisu waa Cali Xasan.
7 ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay uu geeriyooday xanuunka shuban biyoodka deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana xanuunkaasi la ildaran tiray intaasi ka badan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek ayaa waxa uu sheegay in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Bakool. Waxa uu intaa ku daray inaysan jirin goobo caafimaad oo dadkaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka la geeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin hay-ad si dhab ah uga shaqeysa arrimaha caafimaadka oo ka howlgasha deegaankaasi Caato ee uu cudurka dilaacay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda cudurka shuban biyoodka ay u geeriyoodeen 5 carruur ah iyo 2 qof oo da' ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradaha ay quseyso iyo hay-adaha samafalka in dadkaasi gurmad caafimaad oo degdeg ay u sameeyaan.
Meelooyinka daran deegaanka Caata may ku dilaacay shuban biyood ilaa hata maylan sheego dhimasho 7 qof oo 5 ciyaal iyo lama qof oo weyn dhimadeen. Hab yaraatee walhan gurmaday hata gurmad la tilmaamo karo ma jara. Wal meelo hoob roob da'a haddii ogdi kuleelo jara, kuleelaha hoob wala bilaawday shuban biyooda bilaawday, shuban biyooda ku dhii dadkaasna saasa ka dhimadeen. Ilaa hata walahan gurmaday una tilmaamo karo ma jarna, hata hay'ado on baaqna fadaan. Deegaanka Aata waa deegaan hoos kooyo degmada Rabdhuure. Sida lagu warqabo Aata may xuduud lataha Garasweyne meelo fara badan deegaanada hata xorta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka galanta kaga kumid yahay. Dadkii nawaaxigaasi ilaa Lehelow ilaa dhulkan mehan qeexana anaga Aata in qeexan. Run ahaantii dad badan meeloon iska seeday shubanka hooba bilaawdayna qofkan gurmadi ilaa hata ma hayn. Nolola dadka eedaan liidata wal gargaar iyo haysadaan ma argaw. Waa deegaan hoos kayo maamulka gobolka Bakool iyo ku tirsanta walhan gurmaday hab yaraatee nolola dadka eedaan liidata. Dadkaas ma baahan yihiin in lahan gurmad haddii dowladda Koonfur Galbeed nagada fadhi iyo haddii dowladda federaal iyo haddii beesha caalamka hay-adahoos humanitarian ka qaabilsan in lahan gurmadoo lan baahan yihiin. Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meel la jiifiyona ma jiran. Walaa eed bukaansho liida walahan qaaday dhinaca Albert iyo lan qaade. Runtii dadkaasi geeka ma baahan yihiin in gurmada aan baahan yihiin. Hay-ad caafimaad oo sadhaba aan ku shaqeysa deegaankaas ma jiraan.
Deegaanada qaarkood oo shuban biyoodka uu ka dilaacay ayaa lasoo sheegayaa in xaalad dadka aad ay u liidato, ka hortag caafimaadna uusan ka jirin.
Warka fiid waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda dalkaasi UK ayaa waxaa sheegtay in ururka PKK ay u aqoonsan tahay khatar dhabana ku yihiin dowladda waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta sheegay in ururka PKK Ee dalkaasi Turkiga gacansaarka la leh ee dagaalka kula jira in ay u aqoonsadeen urur halis ku ah dowladda dalka Turkiga intii lagu guda jiray shirkii afraad ee lala yeeshay hogaamiyaasha Turkiga, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id kadib shir madaxeedkii NATO ee London, Johnson waxa uu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, kulan wanaagsan oo ku saabsan dhinacyadana ay wada qaateen. Johnson ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan si cad u aqoonsanaynaa in cadaadiska weyn ee ay wajahayso dowladda dalka Turkiga ee ka imaanaya 40 milyan ee qaxootiga in lala jaanqaadsiinayo khataraha dhabta ah ee ka imaanaya argagixisada PKK. Taasi waa in loo aqoonsadaa khatarta dhabta ah ee soo food saartay dowladda dalka Turkiga," ayaa uu sheegay. Johnson ayaa waxauu intaasu ka daray inuu aqoonsan yahay ururka PKK urur halis ku ah dowladda waddanka Turkiga. Johnson ayaa waxa uu sheegay qorshayaasha Turkiga ee waqooyiga Syria in ay la fahmi karo, lana doonayo in ay xaaladda halkaasi ay kasii wadaan, iyadoo loo baahan yahay in ay NATO ay gacansaar ay la yeelato. Turkiga ayaa 9-kii bishii Oktoobar waxa uu bilaabay howlgallo nabadeed si loo cirib tiro ururka YPG iyo PKK waqooyiga Syria ee bariga webiga ee Frad, si loo ilaaliyo xuduudda dalka Turkiga loona caawiyo dibcelinta dadka loo sameynayo ee halkaasi uu ka sameynayo dowladda dalkaasi Turkiga. Labadii heshiis ee goonigooniga ahaa ee ay la galeen Maraykanka iyo Ruushka, Turkigu waxa uu hakiyey howlgalka si loo ogolaado ka bixitaanka ururka PKK aagga nabadeed ee loo.